Dhididkii ka baxay halkaa guntiga laga xidho, macawusta laga xidhayo, surwaalka miskaha ah ayaa dushooda ayuu u joogsan doonaa. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama, mid baa dhididkii ka baxay uu xakamayn doonaa, halkaa afka ah ayaa maaragtay uu dhididkii u joogsan doonaa. Nebigu sal Alla aleh wasalam sidaasuu gacanta ugu tilmaamay. Maalintaasi waa maalinta arag ee Qur'aanku aad uga warramay. Rasuulku isagoo dadka la hadlaya sal Alla aleh wasalam, qofka doonaya inuu qiyaamihii iyo caddaa wado sida wax u dhacayaan si ugu diyaar garoobo, taluu nebigu bixiyey sal Alla aleh wasalam fara badan. Talooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: man sarahu an yandura yowma alqiyaamati kaannahu ra'yu caynin, qofka ay ka farxinayso ama ku farxaya inuu maalintii qiyaamo daawado sida inuu indhaha ku hayo oo kale, falyaqra', ha akhriyo, ida shamsu kuwirat, suuradda ida shamsu kuwirat akhri, wa ida asamaau infatarat, ida asamaau infataratna akhri, wa ida asamaau inshaqat, ida asamaau inshaqat akhri. Saddexdaas suuradood si tafsiila oo faahfaahsan ayaa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala sida maalintaasi ay wax u dhici doonaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka tilmaamay: wanufika fi suuri, waxaa la afuufi doonaa suurka qiyaamo. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, waxaa dhici doono daadan doona samada iyo dhulka waxaa ku jira, ilaa man shaa Allah, ciddii Alla uu doonay mooyaane. Mufasiriintu qaar waxay ku fasireen ciddaa Ilaahay ka soo reebay waxa weeye waa xamalatul carshi, waa malaa'igta carshiga haysa ee carshiga Ilaahay sida, kuwaasaa loo jeedaa. Qaar waxay yidhaahdeen may, waa malagii Israafiil ahaa baa loo jeedaa, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Mufasiriintu way sheegeen, laakiin xaqiiqada ciddaa laga soo reebay cidday tahay Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Markaas howlahaasi qiyaamuhu saasay u dhici doonaan. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala fii aakhiri suurati Zumar baa Ilaahay aada uga sheekeeyey. Aayadahaynu ku tukannay maqribka rakacaddii labaad ayaa ka mid ahayd. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Dadkii mar dambaa la afuufayaa mise waa kuwaa taagtaagan oo ahwaashii iyo dhibaatadii qiyaame daawanaya, ahwaalu lqiyaama. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladu Rabbigeed iftiinkii u ifiyey bay la iftay. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la soo dhigay oo la keenay, acmaasha dadka qof waliba uu ku qornaa. Wa ji'a binnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa Ilaahay keenaya oo shuhadadii oo rusushii ah